Shalay qaybtii hore markii aan akhrinay ayaa nin wuxuu igu lahaa, dadkii mustamiciinta dhegaysanayay ka mid ah, wixii soo gala waxaan jeclahay hooyo inaan u diro oo aan siiyo $1000 haddaan helo, inaan hooyo farta ka saaro oo idhaahdo, hooyo, wixii aad rabto adiga ku nafaqayso. Way ii ducaysaa. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi, Ilaahay xaalkayga su ogyahay anoo u baahan oo baa waxa i soo gashay $1000. Kunkii dollar anoon waxba ka reeban, hal dollarna kala harin baan u dhiibay. 3 maalmood markii laga soo wareegtay, baahidaan u qabayna Ilaahay baa og, 3 maalmood markay ka soo wareegatay 2000 oo aanan meelna ka filanayn baa i soo gashay. Risiqa Ilaahay wuu ku waasiciyaa, towbada Ilaahay wuu ku waafajiyaa qofka iyo camalka wanaagsan. Ilmahaagu inay baari kuu noqdaan waa lagu helaa. Biru aabaa'akum tabirukum abnaa'ukum. Ilmihiinnu ha idiin baari ha idiin noqdaanne, waalidkiin baari u noqda. Ugu dambayn waxaa lagu helaa barako aan la koobi karin ducadeeda iyo raallinimadeeda qalbiga markay ka faraxdo. Waxaa lagu helaa badbaado iyo umuuraha inuu Ilaahay kuu yasiro. Ninbaa wuxuu ka sheekaynayey hooyadiisu baari u ahaa. Qisadaa waxaa soo wariyey nin doctoor ahoo hooyadiis buu kitaab ka qoray. Wuxuu u bixiyey 40 caaman fii suxbati ummi, 40 sano oo hooyaday la jirkeeda aan ahaa, aan la jiray. Wuxuu leeyahay 40-kaa sano marmar ama maalin maalin aan safar aado oo dhif ah mooyaane, qado iyo casho iyo quraac iyadaan la cuni jiray, subax iyo duhur iyo galabna waa ka warhayn jiray. Marka tusaale u qaado, wuxuu leeyahay waxaan diiday jagooyin wasiir ay ka mid tahay oo la ii soo bandhigay, laakiin keenaysa inaan hooyaday meeshay deggan tahay ka fogaado, waan diiday. Ilaahayna wax ka khayr badan oo ka barako badan oo ka sharaf badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu beddelay inaan noqdo shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa inaan u adeego. Marka barako badan iyo taysiir alumuur, umuuraha oo Ilaahay kuu fududeeyo, albaabada xiran oo Ilaahay kuu furo. Ya. Marka qisadaas ninka uu sheegaya baariga ahaa waxay ahayd, yacni wiil hooyadiis baari u ah buu ahaa, u adeega, xataa cuntada siiya. Marka maalin buu safar aaday, wuu daalanaa, habeenadii soo noqonayey hal mar baa waddadii isagoo saaran uu waddadii ka bixi gaaro dhanka bidixda ah ee gawaaridu marayso, yaa gaarigu ula iishay intuu indhaha isku qabtay xoogaha. Markaas ayuu wuxuu arkay ama dareemay hal mar wax sida gacantiisa qabanaya oo kaleeto oo sidaan gaariga u soo wareejinaya isdarsadeen. Waddadii buu ku toosay, waa baraarugay, waxba Ilaahay ma gaarsiin, nabad buu gurigii ku yimi. Markaasuu qisadii cajiibka ahayd wixii dhacay buu hooyadiis u sheegay. Markaase waxay u sheegtay saacaddaa wakhtigaas ahayd oo kaleeto inay hurdada ka baraarugtay oo naxday oo qalbigeeda wax ku soo dhaceen, qalbigeeda ay wax ku soo dhaceen, oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay, Ilaahow wiilkaygii oo nabada ii soo celi, Ilaahow isagoo nabada ii soo celi, ay ku ducaysatay. Marka hooyada ducadeedu iyo raallinimadeedu iyo farxadgelinteedu Mucjisaad iyo cajaa'ib bay leedahay, walaalayaal. Waxaan arrintaa uga hadlaynaa maadaama aan dadka ku dhex jirno, bulshada ku dhex jirno, wax badana noo yimaadaan. Waxaan ogahay dadkeenna inay maanta soo yaraanayso, bulshada rag iyo dumarba, baarinimadii inay aada u yar tahay, baarinimadii inay aada u yar tahay. Dadkuna waxyaalo badan oo aanay ku baraarugsanayn oo aan baarinimo ahaynna ay ku dhacayaan inteenna badan, ilaa man raxima Allaahu, ilaa man raxima Allaahu.
Nabigu calayh salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku yaala min xadiidi Abi Hurayra, nin baa u yimid. Meesha dumarka Ilaahay uu gaarsiiyey, hadday hooyo tahay, meesha islaamku gaadhsiisay, hadday xaaskii tahay, hadday walaal tahay, hadday inantaadii tahay, hadday waalid tahay. Nin baa nabiga u yimid sal alla alay wasalam, ana rajulan jaa ilaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa iigu mudan inaan si wanaagsan ula dhaqmo oo si wacan ula saaxiibo, si wacan ula noolaado? Waa su'aal xeel dheer buu nabiga ninkaasi weydiiyey calayh isalaatu wasalaam. Nebigu muxuu ku jawaabay ninkaas? Qaala: ummuka, hooyada, hooyadaabaa kuugu horaysa. Fa acaada arajulu su'aal, ninkii baa su'aashii ku celiyey isagoo la cajabay. Umma man? Yaa ku xiga? Umma ummuka, hooyadaabaa ku xigta. Mar labaad qaala: uma man? Kadib haddana ayo? Qaala: ummuk, hooyadaa buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Marka biriga afar loo qaybiyey, saddex bay yeelatay, alaaatu arbaaci albir. Sababtu maxay tahay? Saddexdan qodob waxay u leedahay oo aabbaha uga weyn tahay, saddexdan xaqa ah, saddex arrimood ayay aabbaha dheer tahay oo aan aabbuhu shaqo ku lahayn oo aan soo marayn isaga. Qodobka koowaad waa xamliga iyo uurka ay caloosha ku qaadayso ilmaha. Xamalatu ummuhu kurhan. Mar kale Alle wuxuu leeyahay subxana wataala: wahnan calaa wahnin. Waa itaaldarada iyo dacfiga iyo xanuunka iyo bugtada ay ilmaha uurka ku sida ku qaadayso, waa xamliga. Midda labaadna waa umusha iyo sakaraadka ay marayso markay dejinayso xamligii. Midda saddexaadna waa nuujinta ay naaska u dhigayso. Saddexdaa qodobba waa saddexay hooya gaar la tahay. Taasaa marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si gaaran nabigu u dhigaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ninkii wuxuu ku yidhi: wayxak. Marka afaraad buu ku yidhi: uma abuuk, aabbaha haddaba. Nebigu sal alay slam wuxuu ku yidhi: ilzam rijlaha, hooyadaa lugteeda qabso, bimacnaa ku dhowow hooyadaa, ku dhowow hooyadaa, ka warhay hooyadaa, wehel ka dhigo hooyadaa, soo dhowee hooyadaa, la sheekayso hooyadaa, ka farxi hooyadaa, u shaqee hooyadaa, dhaqaalee hooyadaa, ka warhay. Fa thama aljannatu, jannadu halkaasay taallaa. Marka haddii adiga hooyadaa nooshahay, magaalana ay kula joogto, 24-ka saac wakhti intee la eg baad siisaa hooyada inaad la joogto, la sheekaysato, xaaladeeda waraysato? Maanta nin weyn haddaad tahay, inay kaasii weyn tahay intaasoo jeer baa laga yaaba, kuwa aday kaa waaweyn bay dhashay. Wakhti intee la eg baad siisaa? Wakhtiga aad meelo kale ku bixinayso inaad iyada ku bixisaa fiican. Jaaniskaad hayso ood waraysatid oo u sheekaysid, ka ducaysatid, wakhti badan aad ku bixisid, qiimahaasaa islaamku siiyey. Laakiin dadka badankiisu kuma baraarugsanaa. Markaad weydaad garan doontaa haddayba kaa horrayso, waa iska ciilkaambin doontaa: alla maxaan saa u yeeli waaye, alla maxaan caynkan u samayn waaye. Waroy, maantaad nooshaad qoyan tahay, hooyadaana qoyan tahay oo joogtaa, waroy ka faa'iidayso.
Hooyaa waxay igu tiri, aan ogahay qaraaba oo sidaasoo kale intaasoo ciyaala leh oo kulligood wada shaqaystaan, waa la sheekaysanayay, qaraabadeedu waaye. Marka waxaan idhi dee maasha Allah, raggaana waa wada shaqeeyaan, kullu waa maaragtay waa buuxaan Ilaahay fadligiis. Sow Si fiican kuuma daryeelaanoo kuguma waxayaan. Markaase waxay tidhi, dhulka gaalada la joogaaya, dhulka gaalada la joogaa, dhulka gaalada la joogaa. Markaasay tidhi, waxay leeyihiin 500 oo gaaladu siiso hooyo waaba ka badan tahay, maxay ku samaynaysaa? Dahabna iibsan mayso, alaab kalena iibsan mayso, wax kalena samayn mayso. $500 oo gaaladu siiso waa ka badan cayrta. Taasaa waxay i xusuusisay dadka qaarkood, ma aha kulligooda, dadka qaarkood biilka hooyo aad ka nasato bay dhulka gaalo geeyaan iyada oo da'weyn. Swedenaa la geyn, Norwayaa la geyn, Maraykanaa la geyn, Canadaa la geyn. Haye, maxaa dhacay? Hooyo halkan caafimaad bay ka helaysaa, dhakhaatiir bay ka helaysaa, guri free ah bay ka helaysaa. Haye, wax weyn baad samaynaysaa, soo maaha? Maasha Allah. Haye, lacag baa la siinayaa bishii u soo dhacaysa. Haye, kaasaan waxaan ku arkay magaalo ka mid ah dalka Sweden. Nin baa wuxuu ii sheegay, dadka u tatarjuma dadka ahaan jiray, maalin dhoweyd wuxuu yidhi, hooyo Soomaaliyeed ya baan waxaan ku arkay magaalada dhexdeeda. Waa qof da'ah, meeshu waa meel baraf badan, meeshu waa meel dhib badan. Waxay igu tiri buu yidhi, hooyo, hooyow, markaan xoogaa wax weydiiya meesha ka timi iyo waxay u baahnayd xoogaan, waxay hooyow hal mar intay magaalo, ma rabo magaalada magaceeda inaan sheegay oo Soomaaliya, hooyow hal mar, hal mar meeshaan ma laygeyn karaa, magaaladii ma laygeyn karaa, ma laygu celin karaa, cid igu helisay iyo waddo loo maro ma ii sheegi karta? Waayo intay keeneen kuwii dhashay, intay keeneen oo waddanka keeneen oo sidaan sheegayno ay guri u qabanqaabiyeen oo guri cayrta la dejiyo, laba qol la siiyey oo lacag cayrtaas ay uga soo dhacdo, ayay waddankana degan yihiin. Marmarna waxay rabaan inay soo maraan oo soo booqdaan, una malaynayaan xaqii inuu ka dhacay, baariyaal waaweynna inay yihiin ay isu haystaan. Beddelkeeda yacni nin baa wuxuu leeyahay hal wiil, hooyo hal wiil dhashay, aabbihiis waa dhintay. Waa qiso dhaba. Aabbihiis waa dhintay. Markuu dhintay way soo barbaarisay, ma guursan, way soo korisay ilaa uu nin weyn ka noqdo, barbaaro, wax barto, shaqo bilaabo. Wuxuu go'aansaday markii uu shaqadii mushaharka u horreeyaba qaatay, ilaa intuu ka dhimanayo 25% wax allaale wixii soo galaa, wax allaale wixii soo galaa, rubuciis, 100,000 hadday soo galaan, 25,000 inuu dhinac dhigo oo hooyadiis ay khaas ku tahay, iyada iyo masaariifteeda iyo waxay doonto inay ku samayso iyo awqaafteeda, masaajid u geliyo, madaaris u geliyo, ceelal u geliyo, biyo u geliyo, iyada kaash u siiyo. 25% wixii soo gala. Muddo markii qadidaas socotay, ninkii waa guursaday, wiilal buu yeeshay, masaajiddu uu sameeyey. Ka sokow lacagta uu u siinaayo kaashka marba u siinaayo iyadoo ururtay oo ay sadaqaysanayso oo ay dadka siinayso oo ay qaraabo ku xiriirinayso, ayaa maalintii dambe masaajid iyaga ku dhow wuxuu samayn jiray biyo, il biyaad buu ka furi jiray meelo kala duwan. Marka masjidkii ku dhowaa ayuu show hilmaamayoo wuxuu arkay maalinta dambe niman shaqaalo aho waxay ka shaqaynayaan qaboojiyaha biyaha oo ishii ay ku rakiban tahay, tuuba ku rakiban tahay, dadku ka dhaansanayaan, niman rakibaya. Markaasuu wuxuu yidhi, walla kuwan wayga nasiib badnaayeen, sidee baan ku hilmaamay? Meelo kaloo masaajiddo badan baanba ka sameeyey ishaane iyo biyahan iyo qaboojiyahan, sidee baan ku hilmaamay masaajidkii ii dhowaa?
Isaga oo saas isweydiinaya, waa kuma ninka khayrka badan ama dadka khayrka badan oo iga hormaray, ayaa imaamkii masjidka iska hor yimaadeen maalintii dambe. Markaasuu ku yidhi, war hebel, khayr Allah ku siiyo, niyo khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, jannadii Allah kaa waraabiyo. Yacni biyaad meeshii noogu rakibteen oo waxaanu ceelbaad noogu rakibteen oo qaboojiyaad noogu rakibtay oo. Markaasaa yaabay buu yidhi, wuxuu leeyahay, war anigu waxaan ma samaynin, aniga ma aha, waad igu soo qaldantaa u malaynaya. Markaasuu yidhi, maya, see weye, wiilkaaga ayaaba la socday, wiilkaaga weyn oo iskuulka dhigta, secondaryguu dhigtaa wiilku, ayaaba la socday oo nimankaa keenay meesha. Bas waan iska aamusuu dhahay. Gurigii baan imi. Yarkii markuu iskuulka ka yimi ayaan weydiiye u yeeray, war aabbo, nimankan ceelka rakibaya miyaad warka haysa oo qaboojiyaha rakibaya? Markaasuu yidhi, haa aabbo, waan ka warhayaa. Waxaa weeye, waxaan arkay hooyadeen, ayeeyadii, sida aad xoolahaaga qayb ugu khasistay oo aad ugu furto meelaha biyaha, meelaha ceelasha. Marka waxaan go'aansaday masruufka yar, biilka yar oo iskuulka fiiga aad aabbahalka aad ii siiso, muxuu breaka ayaga, inaan ururiyo. 3 sanaan ururinayay si aan adiga kuugu sameeyo ceel sidii aad hooyo ugu samaysay. Tarbiyada baarinimadu taasay dhashaa. Markaad adigu hooyadaa baari u tahay, gabar iyo wiil midkaa tahayba, ilmahaaga ayaad ka helaysaa aakhiro ka sokow.